Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdaan waxaa ka mid ah horjoogo sare oo ka tirsanaa golaha shuurada Al-Shabaab oo la dilay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo shir rasmi ah u faahfaahisay xaqiiqooyin dhammaystiran iyo xuraan dheeraad oo ku saabsan xaqiiqada dagaalka lagu dilo horjoogahan sare ee ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya garab istaag culus ayuu u muujisa dalka Aljeeriya. Haddaba muxuu yahay arrintan, maxay salka ku haysaa? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka guud ahaantoodaba waa ay fashilmeen, waana lagu kala kacay. Haddaba arrimaha la isku mari waayey warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo fir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, sheergare oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtana qaybta faalada nugreb waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dilka horjooga sare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo shaacishay in howlgallo qorshaysan oo si fadadjira u fuliyeen ciidamada hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saaxiibada caalamiga lagu jiray horjoogo sare oo ka tirsan golaha shuurada Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Macalin Jinow ee Ibraahim, sida markaasi uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in howlgalkaasi uu dhacay 5-tii Luulyo 2026 kadib baaritaan iyo dabagal sirdoon oo socday muddo ka badan 14 bilood, waa 14 maalmood. Wasiirka ayaa xusay in howlgalku uu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey kadib markii la xaqiijiyay dhaqaayada horjooga. Duqeynta lagu dilo Macalin Jinow Ibraahim ayaa ka dhacday deegaanka Sabiyo oo u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaana sheegay in horjoogaha lagu bartilmaameedsaday isagoo ku sugnaa cariish ku dhex yaala beer, halkaasi oo ay ilaalinayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Fiq ayaa sheegay in Macalin Jino uu ka mid ahaa asaasayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu ahaa xubinta sagaalaad ee golaha shuruuda kooxda, sida uu sheegay, wuxuuna door weyn ku lahaa dejinta istaraatiijiyadda iyo hagidda howlaha kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa intaasi ku daray Macalin Jino uu mas-uul ka ahaa hogaaminta jabhadaha dagaalama, ururinta lacagaha baadda oo shacabka laga qaado iyo abaabulka weerarada Al-Shabaab. Waxna sidoo kale uu sheegay inuu la taliyo sare u ahaa oo aada ugu dhow hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diriyo, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Cubeyda. Sidoo kale wasiir Fiq ayaa ku eedeeyay horjoogaha la dilay inuu mas-uul ka ah falal amni darro oo ka dhacay gobolada Baay, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dilal qorshaysan, askareen qasab oo carruurta lagu samayn jiray, hubka aruurin lagu hayay beelaha iyo caburinta waxgaradka deegaanadaas. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in dowladda ay si rasmi ah u xaqiijisay geerida Macalin Jinow kadib markii la helay xog sirdoon oo caddaysay inuu ku dhinto duqeynta, waxaana uu tilmaamay in waa intan ay qayb ka tahay howlgallada lagu bartilmaameedsanayo hoggaanka sare Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay dileen tiro ka mid a madaxa sare Al-Shabaab, isagoo xusay in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan ilaa laga wiiqo awoodda hoggaanka kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ka go'an tahay sii wadidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana aysan joogsan doonin howlgallada lagu waabacsanayo horjoogayaasha kooxda meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Gabagabadii, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka iyo amidaha amniga doorka ay ka qaateen howlgalka, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey saaxiibada caalamiga ah taageerada ay siiyeen Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta dilka horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda laayaanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dab qabsaday xarun lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ee ku taalla degmada Almuxamadiya ee caasimadda dalka Aljeeriya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tacsiya tirayaala lagu diray shacabka iyo dowladda dalka Aljeeriya, maadaama uu dabku geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay sacdeed tiraanyara u diraysaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacabka ee Aljeeriya, hoggaankeeda, dowladdeeda iyo shacabkeeda, kadib dabkii ka kacay xarun lagu daryeelo carruurta oo ku taalla degmada Maxamediya ee gobolka waa magaalada Algiers, caasimadda dalka Aljeeriya, kaasi oo sababay dhimashada dhowr carruur iyo sidoo kale dhaawaca tiro kale, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si gaara fariin ugu dirtay waalidiinta iyo ehelada carruurta uu ka geeriyooday ama ku geeriyoota dhacdadaas, iyadoo Alle uga bariday inuu samir iyo iimaan ka siiyo marxuumiintiina.
Uu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan adag garab istaag buuxa u muujisay dowladda Algeria, iyadoo sheegtay inay la qaybsanayso murugada, sida markaasi ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinta ka hadlaysay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale Jamhuuriyadda Algeria shacabkeeda u rajeysay nabad, amni iyo xasilooni waarta. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay garab taagantahay walaalaheeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacabka Algeria xilliga murugada leh, iyadoo tacsi tiiraanyale u diraysa qoysaska ehelada ay ka geeriyoodeen caruurtaasi. Wasaaraddu waxay waalidiinta carruurta ku geeriyooda dhacdadaasi Alle uga baryaysaa in qalbiyadooda uu qaboojiyo, kuwa dhaawacmayna Alle u weydiinaysa inuu siiyo caafimaad degdeg ah, islamarkaana uu Jamhuuriyadda Algeria shacabkeeda u rajeynaysaa nabad, amni iyo sidoo kale xasilin waarta, ayuu yidhi ama ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan laga hadlay. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ayaa lagu kala kacay kadib markii dhinacyadu isku mari waayeen hanaanka doorashooyinka dalka. Hadalladan oo ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysa ayaa ka qabsamay xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Kulanka ayaana meesha ka saaray rajada laga qabay isku soo dhowaanshaha labada dhinac, kuwaasi oo horey ugu heshiiyey mabda'a doorasho qof iyo cod, hase yeeshee waxay isku mari waayeen hanaanka loo qabanayo doorashadaasi. Dowladda federaalk ayaa ku adkeysatay in la qabto doorasho dadweyne oo ku salaysan nidaamka xisbiyada, halka Golaha Mustaqbalka isna miiska soo saara hanaan doorasho toos oo ku salaysan hab beeleedka 4.5. Golaha ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid doorashooyinka ay dowladdu ka wado dowlad goboleedyada, arrintaas oo mas'uuliyiinta dowladda federaalku diidan in laga hadlo. Sidoo kale, waxaa jira kala aragti duwanaansho ku saabsan goobaha doorashooyinka ka dhici doona. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa qaba in doorashada lagu koobo magaalooyin cayiman, halka dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorashada qof iyo codka laga qabto guud ahaanba dalka. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay hadda qorsheynayso inay keento hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasi oo isku daraya soo jeedimaha dowladda iyo garabyada mucaaradku ay ku jiraan Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Golaha Midnimada Qaranka. Sikastaba noqotee, dowladda iyo mucaaradka ayaa isku waafaqsan in dalka laga qabto doorasho toos oo qof iyo cod ah, balse waxaa la isku hayaa laba qodob oo waaweyn oo ah in doorashadu ku salaysnaato nidaamka xisbiyada amase inay ku salaysnaato nidaamka habbeeleedka 4.5, iyo inay maamusho hal guddi doorasho oo midaysan amase laba guddi doorasho oo kala duwan, sida markaasi ay muujinayaan doodaha xasaasiga arrinta ku saabsan ee sida weyn u sii baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in doorashadu ay tahay mid qof iyo cod ah, islamarkaana sidoo kale u furan dhammaanba dadka Soomaaliyeed, aysan jirin cid gaara oo lagala gorgortamayo doorashooyinka qof iyo codka ay laga hirgelinayo Soomaaliya, sida ay ku adkeysanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba sidee baad aragta, daawada? Qaybta falada aragtida nagula muuqaalka nasiwada asxaabta bogana soo folgaray. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalow, nabaadino kulanta, amaanaha Allah.